Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya. Qodobada daawadayaal aan warka caawa idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda Hargeysa, isagoo ku wajahan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti, si uga qayb galo aaska Alle naxariista jannaha ka waraabiye Sacad Cumar Geelle oo ahaa madaxweynaha Jabuuti walaalkii, kaasi oo ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Magaalada Berberana waxaa lagu soo gebagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyey u socday cuqaasha iyo salaadinta gobolka Saaxil iyo xubno ka socda golaha guurtida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Save the Children. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyagoona xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed, halka ay dhagax dhigeen mashaariic kale oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkayga ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa magacaabay talis ciidan oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale daawadayaal war idinka haynaa halka ay marayso loolanka loogu jiro hanashada xilka guddoomiyenimo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kuwaasi waa qodobada warka iminkii haatan isu diyaariya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka xiiso badan.